Ubadka u dabca, ubadka la sheekaystaa. Dee adduunya waxaynu joognaa dad adigu ilmahaaga saaxiib la noqon wey, dad aanad garanayn.
Hooyo qura ima aniga horta run ahaantii. Inta badan dadka intooda badan relationship waxaa ka dhexeeya formula waalidkood, laakiin aniga hooyaday walaahi waxaan nahay close friends.
Laakiin imika maasha Allah, kuwii ka yimiday qurbaha iyo kuwii xagga lagu dhalay isku sibaba uga hadlayaanba Englishka. Ya nimcad baa lagu jiraa.
MTV kugu soo dhaweynaya. Maalin weyn bay idiin tahay, aad fasalka afraad ee ka qalin jebinaysaan ee form fourka, jaamacadna aad u diyaar garoobeysaan. Dareenkaaga waa sidee?
Walaahi mahadsantahay walaal su-aasha. Dareenkaygu aad buu wanaagsan horta. Maanta waa maalin muhiim ii tahay oo aan ka qalin jebinayo 12 sano soo dhiganayay oo aan haa waxbarasho oo imika aan ka gudbayo, aan u gudbayo heer kale oo jaamacadeeda.
Maxaad jaamacadda rajeynaysaa inaad ka barato?
Jaamacadda waxaan rajeynayaa inaan barto, run ahaantii waxaan isleeyahay caafimaad un baro. Caafimaad un baro, haa.
Doctoreesada soo socotaad noqon doontaa insha Allah. Hooyo waa kula joogtaa dabcan. Hooyo iyo aabbo 12 sano wax ku soo barayeen. Bal maanta hal iyo laba maxaad u diraysaa?
Horta anigu waxaan aaminsanahay heerkanba waxaan soo gaadhay waxa weeye waa faamiligayga oo igu horeyso hooyaday. Haa, hooyaday hooyo qura ima aniga horta run ahaantii. Inta badan dadka intooda badan relationship waxaa ka dhexeeya formula waalidkood, laakiin aniga hooyaday walaahi waxaan nahay close friends. Marka haa, waxaan aaminsanahay anu sababtan heerka usoo gaadhay waa hooyaday. Haa.
Maama, waa MMTV kugu soo dhaweynaya. Soo dhawow, dareenkaagu maanta waa sidee?
Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Barta mahadda kooda waxaa la Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa kale iskuulkii Faaro ee annagana nala hayay ubadka, waalidkii labaad u ahaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waa qofkii toddobaad ee kaaga baxa form four markaad tiraahdo. Bal maanta haddaad dib u yaro sawirato, iyadoo form four ka baxaysana waa joogtaa, yaraanteediina maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waa farxad aan la soo koobi karayn dee, ilmihii toddobaad oo aad u taagan tahay oo maasha Allah de. Haa, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Alxamdulilah rabbil caalamiin baan leenahay.
Fakarkan ay dooranayso inay caafimaad barato, adi maxaad jeceshahay inay iyadu barato? Se go'aankeedaad ku tixgelinaysa?
Maay, go'aankoogan kuwa tixgeliyay macalkuwinka waa weyn. Nin walba wuxuu doonay buu bartay. Intii aan dhalay ubadka, inabiyo hablaba, mid walba isaga ikhtiyaaray. Ha, ikhtiyaarkiisa ka baxay. Hablo waxaa jira civil engineer ka baxeen, tu kale chemical engineer bayba baratayba. Marka ikhtiyaarkooga, tu kale imika dhakhtarad bay baranaysaa, ay ku jirtaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ikhtiyaarkoogaan u daaya, midnaba doondoon. Mid kale IT buu bartay.
Waagii hore haddaynu dib ku yara xasuusiyo, idinku ahayd ardayda wax baranaysay, dalkuna sida wuu ka duwanaa? Hal iyo laba.
Haa, dalku dee kolba inta ka dambaysa, ilmaba ilmuhu ka dambeeyo wuu maasha Allah ka jaanis fiican yahay. Haa, jaanis badan bay haystaan oo ay ku baran karaan. Xataa luqadihii ayaa berigii hore luqadan markay ubadku tagaan jaamacadaha way ku yara adkaan jirtay ciyaalkii markii hore ka bixi jiray sekandariyada. Laakiin imika maasha Allah, kuwii ka yimiday qurbaha iyo kuwii xagga lagu dhalay isku sibaba uga hadlayaanba Englishka. Ya nimcad baa lagu jiraa. Ilaahay ha inoogu wado nimcada, inoo sii siyaadiyaan leeyahay. Wadankana Ilaahay ha inoo sii wanaajiyo.
Waxaan rabnaa in muuqaalkeennan ay dad badan ka faa'iidaystaan, hooyooyin badan ayna daawanayaan ay ka faa'iidaystaan. Inantaada waxay sheegtay inaad saaxiibo dhow tihiin.
Haa, maasha Allah, waa lala saaxiibaa ubadka. Haa, carruurta waa lala saaxiibaa. Maasha Allah, ubadkayga saaxiib baan haa, saaxiib baan lahaa.
Adadkaanta ma fiicna waa leeyahay.
Ma fiicna, ma fiicna, adadkayntu ma fiicna. Ilmuhu xataa waxba kuma sheegayo, moogta. Haa, waxyaabo badan oo waxaa jira isaga hawl ku noqon karaa markuu qarsado, laakiinse haddii uu kula wadaaga adiga, dee simbal noloshiisa si yaroo fudud u dhaafi karta.
Maxaad waalidka fariin u diraysaa?
Fariin waxaan u dirayaa waalidka: ubadka u dabca, ubadka u dabca, ubadka la sheekaystaa. Dee adduunya waxaynu joognaa dad adigu ilmahaaga saaxiib la noqon wey, dad aanad garanayn oo de isaga dan ugu jiray oo lugeynaya ay dee helayaan balaaskaagii.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Store-ka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.